Maalmihii lasoo dhaafay wax soo baxayay warar sheegayay in wadahadal ay bilowdeen adiga iyo xisbigii Wadani aad ka timi. Arrintaa ka warran bal.
Weli ma jirto wax wada hadaloo rasmiga noo bilaabmay oo arrintaasi waxa weeyaan waa iska kutir suuqun bay ku jirtaa markaas ama waan maqlay, laakiin weli ma jiro wax wada hadaloo noo bilaabmay.
Ma jiraan dad adiga laftaada ku yimi oo doonaya in adiga xisbigii ergeydii noqdaan?
Qurba joogi la soo hadashay sometimes waan maqlay, waxyaaba noocaas igala hadlayay, laakiin cid aan imika ku tilmaami karo rasmi ah oo ergo ah oo jecel in hawshaa wada hadal iyo dood iyo gardhigasho ay dhammaystirto ma hayno.
Haddii baa ergadaas kugu timaado, mowqifkaaga muxuu noqon karaa adiga?
Mowqifkayga aniga isbeddel ma leh. Go'aan bay gaadheen, go'aankooda ay gaadheen waynu arkaynaa. Marka aniga hadduu go'aanku iga yimaado ee su'aasha ay weydiin lahayd oo laga karo lahayd mowqifkaagu muxuu yahay haddii la wada hadalsiiyo, laakiin iyaga ku habboonta, iyagaa go'aanka gaadhay, iyaga ku habboonta wada hadalku markuu dhaco haddii la wada hadalsiiyo maxaa ka yeelaysaa go'aanka yaa gaadhay inaad weydiiso? Aniga maaha, waa iyaga.